Not crying, but it's happiness crying.
Do not cry, Yusuf.
Please
Do not cry.
don't forget me.
I will not forget you. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer BigFan. Aad iyo aad guys, soo dhawaada. Please channelka hadaa ku cusubtaa subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale oo cusub, waa subax kale oo cusub. Sida wada ogtiin waxaa kusoo laabtay Nairobi. Hadda waxay ii tahay 9-ka aroornimo ama 3 sac subaxnimo. Maanta waxaa isdagaalsannahay weatherka Nairobi. Maanta isdagaalsannahay. Wax yar ka hor roob ayaa, yacni roob yara imaada. So waxaa is dhahe ha bixin, dharka iska siib, iska seexa, hadhow duurka bax. Markaa seexa is dhahe daaqada fiiri, roob kuu joogsado, qoraxa soo bixi rabto. So weatherka maanta igu baashaalayo. Hadda ayaa bixi doonaa, waxa uu aadi doonaa oo maalmahan aa is arkin oday Yuusuf, adeer Yuusuf oo maalmahan is arkin ayaa uu aadi doonaa. Dad badanaa isdhihi doono Yuusuf waa soo muslimise, waa ka tagtay, yacni waa ka daneysatay. May, Yuusuf waa soo muslimiye, alxamdulilah, Allahu akbar, Ilaahay mahadle. Kutaabiyaa la siiye, meeluu wax ka bartuu haystaa, sheekhuu ku xiran yahay. Yani inuu soo muslimay oo aa ka taga ma ahan. Nambarkiisa fuu dhacoyaa, nambarkii muu save garaysna because nambarkan waxaan wataa nambar Kenyatta cusub Mambo.
Halo. Ah, salama.
Iko wapi?
Niko hapa Nairobi.
Okay, and Omar, I am Omar. I'm coming to you, okay? No, I'm coming. I will come to you.
Uko wapi wewe?
Westland.
Oja.
Okay.
Okay.
War idin salaam miijadin energy badan ahaaya sababta saxuurta waxay ka soo wareegatay, laakiin galab hadday aa lahayd bes aa lahayd. How you doing, bro?
I'm good. How about you?
Good. I'm recording. Can I make it a little bit down? Yeah, thank you, man. You're the best, bro. Your name?
Blessing.
Blessing.
Yeah.
You look too young, man.
Of course, I'm young. I'm old, but young.
You old but young.
Yeah.
How old are you?
25.
25?
Yeah.
25 jir wey. Can you guess my age?
Maybe 15.
No way, bro. Ninkan da'dayda qiyaasaa dhahay 15 sano way dhahay. Bro, do I look like 15?
Yeah. You look like if it's a more, then maybe 20. How old are you?
Bro, I'm not 15 and I'm not 20, man.
You? Yeah, I'm 25. I turned 25 last month, 4 days to Valentine's. That's date 10.
Oh, okay.
Yeah, date 10 of February.
I see. Bro, you got a nice car, man.
Thank you, thank you.
Yeah, not like other Bolts.
Thank you. I've heard that so many times.
Yeah, ninkan waa u sheegay. Waxaa dhahay Boltayaasha badanaa gawaari oo yariiska arana magacyadooda imaado. So gaariyaashaas gaari ka duwan wata. I want to ask you one more question. Sorry, I'm asking more guess. I'm actually a YouTuber, yeah? I'm doing a vlog. Can you guess how many subscribe that I got?
That's hard. I don't know. 'Cause
Subscribe kii qiyaasa dheh. Just guess.
I just guess.
Yeah, you got a YouTuber in Kenya? Like Kenyan YouTuber?
Yeah, we have Kenyan YouTubers, but hey, I don't like you. Okay, I'm not interested in.
You don't like me?
No, no, I'm not always interested in.
Oh, okay.
Okay, I just watch them sometimes when I'm bored.
Okay. Okay, let me ask you a question. Who has the most subscribed YouTube in Kenya?
In Kenya?
Yeah.
Do I even know? I don't know.
Who do you think? Just like
Okay, I don't know. Maybe.
How many subscribe that person got?
Okay, I think maybe Diana B, the wife to
How many subscribe you got?
Me?
No, him.
Oh, him.
Yeah.
I think it's over a million.
Over a million?
Yeah, I think.
Ninkan waxaa weydiiyey qofka ugu subscribe-ka badan Nairobi ee Kenya. Nairobida igu dhigtay maxaa qofka ugu subscribe badan ee Kenya subscribe-ka mee ku wataa? Marka wuxuu dhahay 1 milyan uu ka badan yahay. Kenya qiyaasa dhahay, ma qiyaasi karo dhahay, ma ogaan karo.
Diana Bahati.
Can you spell?
Huh?
Can you spell is what?
Diana Bahati.
B B what?
Bahati.
Is he a singer?
Yeah, is a singer.
Is she or he?
Is a she.
She?
Hey, she is a she.
Yeah, she.
Yeah.
Yeah. Gabadha ugu subscribe-ka badan ee Kenya joogto iyo subscribe-kayga, guys, ninkaa ma ogo, subscribe-kayga ma ogo. Yacni waa isku mid, waxay keliya iga badan tahay 140,000. Waxay wadataa 1.34 million ay wadataa, anna waxaa wataa 1.2 aa wataa. Ma fahanteen? Ma rabin ninkaa inaa surprise ugu dhigaa rabaa. Okay bro, she got 1.3 million subs.
Yeah.
That's a lot, yeah.
Now that's a lot.
Wax badan maana waa dhaha waa. I got a surprise for you. My subscribe is 1.2 million.
What?
1.2 million.
Ah, for real?
Real.
Well, I haven't heard about you.
Yeah, no, I'm a local, somehow local. Only my people knows me.
Oh.
Somalian people.
Oh.
I don't speak English. I only speak my language.
You only speak Somali.
Yeah.
Oh, okay.
So I got 1.2 million subs.
What?
Yeah.
So you okay? Okay. I see.
Ninka uu yaabaya, guys. I see you, man. Wuxuu ii sheegay qofka ugu subscribe-ka badan ee Kenya wuxuu wataa qofkaas 1.3 milyan, anna waxa wataa 1.2 milyan. Wuu yaaban yahay marka.
Also in your country, you're a big deal.
Of course, bro.
What? Okay.
You know who do I meet? I meet Somalian Prime Minister
Sure.
Hamze Abdi Barre. Yeah, I'm gonna show you. His name is Hamze Abdi Barre.
What?
Waxa dhahay waxaa la kulmay, wuxuu dhahay Soomaali yani ka fahmi kartaa waa iska waabiini ka dhahay waxaa la kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka dhahay. Also the ex president, his name is Muhammad Abdullah Farmajo.
Yeah, I know him.
You know him?
Yeah.
You know Farmajo, yeah?
Yeah. I'm not Muslim, but I've had lots of friends and Muslim friends who want me to convert. So I'm still weighing. I want to see if is it real or is it because okay, for Christians, there's a lot which it's being hidden from us as compared to Muslims.
Oh.
You know, Muslim, the Quran is open, like you know everything.
Yeah.
But to Christians, you find like there's some hidden information that it's not easily accessible to everybody.
Oh, okay.
Not unless you are a staunch believer or I don't know.
Oh.
It's just about faith.
So now what you want is just to learn and know everything information.
Yeah, I just want to learn. I want to learn and
So ninkan, guys, wuu hadla, guys. Ninkan point fiican uu ka hadla.
maybe get a Muslim wife, Muslim girlfriend or something.
Have you ever did a Muslim girlfriend?
No. That's on my bucket list. I need a Muslim girlfriend.
Oh, ninkan wuxuu dhahay waxa u baahanaya gabar Muslim ah. So caqliga meesha ku jiro. Caqli ayaa meesha ku jiro. Ma fahmi kartiin, laakiin tusaale oo kale ninkan hadduu rabo inuu YouTuber noqdo, wuxuu raadi lahaa gabar YouTuber ah. So hadda wuxuu rabaa Muslim, wuxuu raadinayaa gabar muslimad ah. Saa maskaxdeeda ka dhaadhicinayo. Bro, this is for you, yeah? It's up to you, yeah? I'm sorry for my English.
It's okay.
And how about if you learn about Muslim, know a lot of information, read a lot of books, would you like to be a Muslim?
I don't know. I don't know.
If you read everything and know everything.
Actually, that depends because I can't say right now. You know, the moment you start learning and get information is when you'll be informed and then you'll make the decision just after you've Gotten the knowledge and the information.
Yeah. Yeah, you're right.
For now, I can't say. Maybe I might, maybe I may not. So it's a 50-50 thing.
Oh, waa fahanteen guys, ninkan wallaahi oo billah oo tallah uu dhow yahay. You can answer what you think, yeah? Do you know there is only one God?
Yeah, there is only one God.
That God is Allah.
Yeah, there's only one God. So maybe the names are different, but I believe there's only one God. So the Muslim calls him Allah. The Christians calls him God, and the Hindus have the name. So, but it's just one God.
Oh, yeah. Okay, where you stay? Where you stay? Where you stay in Nairobi?
I stay around Westlands.
Around Westland.
Yeah.
Oh, I see. Same, same, bro.
Yeah, I stay around Westlands.
Okay. Can we be friends, bro?
It's okay.
Okay.
It's okay. You can have my number, my socials.
Yeah, sure. Sorry to say. You know what I want is not you to be a Muslim, yeah? Just know about Muslim, read the books, know more information. That's what I want. I will not say like I will not push you to be a Muslim. Like yeah, I'm just saying like try to read.
To read the Quran and the books and stuff.
Yeah, you got me, man. Ninkan waxaa dhahay guys, maku dheh Muslim xoog ku noqon mise makuu push gareynay. Waxaad samaysaa inaa muslimka xogag badan ka baratid, buugaag badan ka akhrisid, waxyaalo badan aa samaysid. So is that fine if you
That's okay. So I have a question for you.
Sure, yeah, man.
In Somalia, are there Christians?
In Somalia, 100% the Muslims.
Huh? There's no Christian?
No. Maybe one or two or I don't know.
So there are no churches there. It's just mosque.
Yeah, there is no like all mosques. 99, I mean 100% they Muslims.
Okay, so meaning when okay, it's okay.
Okay, do you know anything about Muslim or what Muslims said or like?
Okay, like I just don't know anything for now.
You know, Assalamu alaikum.
Okay, I just know Assalamu alaikum. I think the answer is alaikum salam.
Yeah.
And okay, some.
You know, Bismillah.
Yeah, Bismillah, Rahman, Rahim, I don't know. So, some sort, just some words like you just hear people throw the words and you'll be like, okay. But I've never even thought of
Bro, did you just say Bismillah Rahman Rahim?
Yeah. Oh.
Alhamdulillah. You know Alhamdulillah?
Alhamdulillah, yeah, of course we do say Alhamdulillah each and every time. Alhamdulillah.
Bro, you know, man. You know, man. Mar walba ina Alhamdulillah dhahdaa way dheh. Bro, you know, like when I get money, I could say Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Thank is God.
Yeah, thank you to God.
Yeah. Subhanallah.
Subhanallah, wa salam. Yeah, I've had some couple of words.
Allahu Akbar.
Yeah.
Yeah, bro. Yeah, you got Muslim friends, yeah?
Yeah. Okay. Apparently my brother converted. Okay, was learning. No, I
A minute, sorry, yeah. Sida idin sheegay dadka wadankan u dhashay. Wallahi dhaar waa wallahi. Yani diinteena ma wataan, diinta kale sheeganayaanna ma wataan. Ya 50-50 waa diintaasa iskanaya dhahayaan. Yani Muslim ma ahan, diintaasay afka ka yihiin. Yani wax xog iyo waxyaalo ay ka haystaana ma laha. Islaamnimada inay bartaan iyo inay wax ka ogaadaan, islaamnimada inay islaam noqdaan iyo inay wax ka ogaadaan iyo diyaari u yihiin. Is it fine if I bring you a book that talks about Islam and you read?
It's okay. Yeah.
Is it fine?
Yeah, it's okay.
Ninkan waxaa ku dhagaysa caadi miya haddaa ku keeno kitaab ka hadlaayo diinteena islaamka, caadi waa yidhaha, waa ii keeni kartaa, waa akhrisana. Okay, I'm gonna get your number and we're gonna be friends.
Okay.
You know, I'm leaving soon, but I will come back.
When are you leaving?
I'm leaving this Thursday.
Oh, this is Thursday.
This Thursday, yeah.
Oh, so you only have today and tomorrow.
Tomorrow, Yeah. But I will be back. You know, it's Ramadan. You know.
Yeah, it's Ramadan.
You know, Eid.
Yeah.
Like when Ramadan in Eid.
It's Eid, Yeah.
Yeah. So I will come back after Eid.
You'll come back after Okay.
Yeah, after 8 days. Maybe 5, 6 days after Eid.
Okay.
Inshallah.
You'll just call me.
I get you. Everything, man. Thanks for your time, everything.
So you're welcome.
Yeah, you was waiting this guy more time.
Ken.
Ninkaan cabaar sugay.
Qaraabo, wallaahi horta suxnimo waa igu qaata. Bamwani iyo Bangani isku qalday. Cumeer inaa soo wacaa waxaa dhahay Bangani igu sugaa dhahay Bangani police station. Ninkaa balanta uu ka baxa Bangani uu istaagay, laakiin anaa Bamwani BBS Mall ka dhaca. Cabaar meeshaa tagnaa
Yani inaa idhaahdo uma leeyahay Bangaanidii yaa qaatay.
Haa, adoo asxantaa, laakiin anaa macnaha xoogo labada magacaa isku qaldan, fahanta? Cafwan, laakiin ninkaana waa la hadlay, ani asoo isfahmina mugtaa Cumeer waxaas shaqo ku malaane diyaar waa marka madaxda.
Odayga guys, kora kala hadalnay, soo galowna dheh. Waa markii ugu horreysay anagoo laba qof ayaa meesha soo galayn. Indha adag anagaa dhameyna. Ako wapi? Mambo?
Hi, Umar.
Mzee.
Hi.
How you doing?
I'm very well, but I lost you.
You didn't lost me. I got right now. I got a Kenyan number.
Yeah.
I have a number right now.
You have the number now.
Yeah, this was my number.
Okay, and there is one. Just come in.
Okay, so go.
Karibu, karibu.
Karibu.
Welcome.
Asante. No, it's fine.
Oh dear.
You was watching TV?
Hey, I was watching here.
Oh, okay.
Yes.
What is this?
This is Inooro TV.
No, what is this? You want to show me something?
I want to show one girl.
One girl? Oh my God. This one?
No, this one.
Abdirazak?
Huyu. This one.
Okay.
Alisema just phone to him.
Okay.
They miss your number. He is the one who told me you are in Nakuru.
Okay.
Do you know him?
Who is
Do you know how? She's a girl.
This number?
This is the number.
You know, I call you not yesterday, before yesterday.
Yeah.
I told you this is Omer. You didn't understand me.
I didn't understand, but that's why I take this number.
I told you I come tomorrow. I'm Nakuru now.
Okay.
I come to you.
That's yeah. Okay.
So what is this all numbers?
This is for another free life, but this one.
Who is this? Who is Abdirazak?
Address ni anakaa na hapa abe aniletea nini?
Somali?
Somalia, yeah.
He help you?
He helped me. He brought me some food.
Oh, a normal cooked food or just?
No, not cooking.
Oh, okay.
Not ready made it.
Oh, okay.
Yes.
Aan qofay Cabdirasaaq ugu qoran tahay, laakiin nambarkiisa ma sheegay, ayaa jiro oo ii sheegay inuu cunto u keenay. Cabdirasaaq saaxiib, aad iyo aad u mahadsantahay. Walaal Soomaaliyeed aad tahay, legend aad tahay. Aqoon ma kuu lihi, laakiin waa mahadsantahay saaxiib inaa legend tahay aa ogaada.
You see?
Oh, pasta u keenay.
They brought me Yeah.
Oh. Yeah, this is pasta Italian. Oh, I see.
You see?
Yeah.
They brought me that.
Oh, you know how to cook, yeah?
Yeah, I know.
Pasta macaroni u keenay.
Yes.
And who else?
That is not anywhere. Another one. Just come. I'll show you where. You see?
Wuxuu dhahay roob xuma imaad.
Yeah.
Oh, the rain until here.
What the rain Yes.
Guys, xagga waxaa ku taala meel biyo mareen ah. Biyo mareenkii wuxuu dhahay ilaa intuu imaado.
Ilikuwa inafika paka hapa.
How did you sleep in the night?
Night is okay.
Oh, okay.
Because after that rain is finishing, the water there.
You always wear this jacket. You love this jacket?
I like it.
Or it's cold. You Oh, you have shirt.
I don't have a big, big Yes.
Oh, I see. You have shirt. Okay, I see.
Just come.
Okay, can we sit here? Can we sit here?
Yes. Yeah, why not?
Oh, okay.
Maybe I put a little thing.
Ah, waxa ku dhigaa. No, it's fine. Waxa ku dhigaa go go.
No.
Ah.
Maybe.
What about you? Make it. Yeah. Yusuf.
Yes.
Yeah, rain is coming, yeah?
Yes.
I want to tell you something today.
Tell me.
Maybe you will be emotional, I don't know. And I'm leaving this week.
But I'm sad about that.
Why?
You leaving me alone. As you like me and I like you.
No, I will never leave you. I will come back to here.
Your heart will pick me and remember me. As I myself, I'm very sorry to say you are going on that day. Before you go, I'm going to tell you, greet all your friends in your country. But I'm very, very, very painful.
No, do not cry.
because I'm not crying, but it's happiness crying.
Do not cry, Yusuf.
Please.
Do not cry.
Don't Forget me.
I will not forget you. Wallahi, I will not forget you.
Isala.
Yusuf, you know, ilmeeyo marwaya guys, markaa dhahay waa bixir waa isbuucan.
Isala.
Do not cry.
Isala.
I'm your friend.
Isala.
I will not forget you. You know I I will remember.
Remember me. Wherever you be.
Inshallah.
Isala.
Do not cry.
No more cry.
Yeah.
I don't cry because you are bad. I cry because I like you. I don't love you, but I like you. You are not a girl I can say I love you. Isala.
Yeah.
Na nimekubali, nitakaa vile uliniambia. Nitakaa kwa, nitauliza kitu kimoja kidogo. Ile kanzu ulionipa.
What does that mean?
The kanzu, the dress.
Oh, okay, yeah.
I want to make short a little bit.
Oh, okay.
Is it bad or not?
No, yeah, you Yeah.
I can make it.
I can make it for you even.
That's I was waiting you to give me permission, because sometimes when I'm wearing there is wrong.
Yeah, I know. I know. Even my people was saying that.
Okay.
Okay.
So I want to cut it a little bit.
I'm leaving this Thursday.
Yeah.
Before I leave, I will come to you every day.
Yeah. Every day.
Today to Thursday.
Okay.
Even the day I'm leaving.
Okay.
So don't cry. You are a strong man, I know. You the best.
Okay, thank you.
I respect you. You respect me too.
I very much and very much.
Yeah.
I know that I like. No one can in this world.
Yeah.
I will be going somewhere country, but only you are Sumerians. You like it me, and you introduce me to the other friend of you.
Yeah.
Always the phone to me.
Yeah.
Omar, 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 Omar.
They all say Omar.
All Omar, Omar.
Yeah.
There is a many name here.
Yeah. That's my people. Now I'm not leaving you. I'm going to these people. I'm going to my people. So I want to celebrate my Eid there in Mogadishu and come back like after maybe 1 week.
Okay.
So I will be stay in Mogadishu maybe 2 weeks.
Mogadishu.
Yeah, the capital of Somalia.
Okay, I know the capital.
Maybe, Yeah.
Yeah.
Would you like to visit there? Do not cry, Yusuf. Be strong. Don't cry.
Sorry.
Yeah, I don't want you to cry.
Crying is coming because I like you, brother.
Yeah, ilmada iyada iska imaanayso dhe, laakiin ma
Son, you are my son.
Yeah.
And I make you, you are my son in Somalia.
Thank you.
People of Somalia, maybe they like you, maybe they will, when they see me with you, maybe they think Kenya is not a good people. Imagine this is a slum where you meet me. When I was riding in the car, in the garden.
right there, Yeah, I said Kuja.
Unaambia kuja, I ignore you.
No.
I just come immediately.
Yeah, because the way you are humble, how you are nice.
because Yes, I'm not a bad man.
Yeah, you are a good man. You the best.
Thank you. Asante. Welcome.
Thank you so much. I will be in Mogadishu on Thursday.
Yes.
Then I will come back.
Okay.
In less than a month.
Okay.
And I will not forget you. I will call you every day.
I like to hear only you are.
Okay. And guys, and inta maanta aan ku sheekeysanayna dadaa laga yaabaa Ingiliishka fahmi waaye, qaarna Ingiliishka inay fahmeen. And guys, Ninkan marka waxaa ku dhahay maanta surprise ayaa ku hayaa, wax ayaa kuu sheegi doonaa, ma aqaana waxaa noqon doontid emotionalkaada sidoo noqonaya. Waxaa ku dhahay guys, waa bixi rabaa, safara ahe, Muqdisho u socdaa maalinta Khamiista ah. Wuu ilmeeyey, wuu aamini waaye. Erey ugu weynaa i dhahay waxay ahayd balan iga qaad, ha ilaawin. Yacni waxyaalo badanaa ka sheekaysan. Ereyada kale oo i dhahay waxaa ka mid ahaa ma oynooye, laakiin ilmada ayada iska imaanayso. Yacni booska agtiis ka joogo ayay caddaynaysaa intaas. Ninkan aniga ma ahan, qof walbuu Soomaali ah hadduu jecel yahay, markaas wuxuu ogyahay waxay Soomaalidu u qabteen, siday u caawiyeen. Ninkan alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha mahad leh.
Yes.
Ya wuxuu ahaa, ma aaminaysin guys, bil iyo wax la jira ka hor waxaa jooga Malaysia, waxaa aaday Garoowe, waxaa aaday Muqdisho, waxaa imaaday inta.
Inshallah. Inshallah.
Waxaa qorneed aan ninkan u sabab noqdo inuu diinteena kusoo biiro, diinta Islaamka.
Inshallah. Islam.
Yeah, anoo xagga korkaasa maraayo oo buundadaas korkeeda maraayo ayaa waxaa dhacday in erey aa aqoonin macnihiisa inaa iska dhaxe. Yacni Ilaahay yacni amarkiisa fiiriy guys. Erey aa ani aqoonin, erey Suwaaxili ah aan aqoonin macnihiisa oo aa iska dhahay bes ayaa wuxuu sababay inuu ninkan diinta Islaamka qaato.
Inshallah. Isala.
Yacni waa erey ani aa iska dhahay. Waa tusaaloo kale, adiga muuqaalkan daawanaya, ereyaa iska dhahda, ereyaasaa wuxuu sababay, erey aa aqoon u lahayn, ereyaasaa wuxuu sababay inuu qof diinta Islaamka qaato.
Inshallah.
Yeah, waxaa dhacday anoo buundadaas kore iska maraa inaan ninkan ku dhahe kuja. Kuja macnaheeda wuxuu ahaa kaale.
Come.
Yacni ma ogeen ani kuja in ay kaale tahay.
Kale, kale, kale.
Yeah, waa iska dhahay un Suwaaxiliga. Yacni waddanka markaa imaado waxyaala bartaa jiro, mambo, karibu, yeah, poa, ereyaa bartaa jira.
Oh.
So ereyada aan maanta dhan ma maqlay. Yeah, waxaa laga yaabaa qof yacni halkaan iska marayo inuu islaamo aa ugu jawaabo intay joogtaa.
Itijuta.
Yeah, marar badanay dhacda qof yacni meel iska maraya inaa markuu islaam mise intay joogtaa qofka iska islaan u maray. So waxaa dhacda ninka inaa dhahay kuja oo macnaheeda tahay kaale. Ma aqooni ana ereygaas kaale inuu yahay. Wuu noo imaaday, sidii isku barane. Wuxuu i dhahay saaxiibaa noqonaynaa, dhahay berina waa kuu soo laabanaa. Wuxuu i dhahay balanta iga qaad, ii soo laabo. Waxaa dhahay beri giftiga kuu keenaa. Giftiga waxay ka dhigantahu dhahay inay Soomaalidan ii keenta. Giftiyaa u keene, yeah, giftiyaa u keene, hadiyadiyaa siiye, nambarkiisaa meesha soo saaray.
Isala.
Soomaali badanaa caawisay, ajir iyo xasanaad ilaa idinka siiyo. Ninkan asoo muslimnaa caawiseen ninkan. Yacni kaamiradaana socoto maan, kaamiradaa markay danta xataa ana waxaa dhahaa ii ducee, ii duceeyaa dhahaa. Ninkan wax dembi ma leh, diinta Islaamka hadduu qaatay, ii duceeyaa dhahaa. Mar walba markaa u imaaday, markaa ka tagaayaba, inaa waxaa laga yaabaa kaamirada aa aragtaa anagoo iska qosleyno mise anoo wax u keena mise anoo iska qoslay. Yacni ereyga ugu badan aa dhaho waxa waa ii ducee, waalidiinteeda u ducee, familkeyga u ducee, Soomaali Maxamed u ducee, inta muslina u ducee. Waa inta mar walba aa dhaho. Yacni wax kaloo emotional zaaid ii taabtaa jira ee weligeyga YouTube video aa soo geliyey oo hooyadeeda falcelin ka soo baxaysa way yareed, like video badanaa hooyo igu ammaanto wuu yaraa, laakiin video ninkan uu diinta Islaamka ku qaatay hooyadeeda aad iyo aaday igu ammaantay.
Inshallah. Inshallah.
Hooyadeeda yacni I don't know, zaaid ay igu ammaantay, zaaid ay igu duceysay. I love you, hooyo macan.
Me too.
Yeah, and yeah, I was telling them my mom, sorry for my English, yeah, I hope you will understand.
I like you very much. Yes. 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 Yeah. And yes.
Yeah, my mom was thanking me a lot.
Yes. Yeah. Very well.
Yeah, because of you, because I meet you.
Okay. Me too. At a minimum, I like her all the same. Like you. Now, I call you are now you are not a Somalia, you are not a Kenyan, you are Somalian and Kenyans.
My mom was, yeah, my mom was really happy.
You are love one another. Yes. They are happy.
Yeah,
Even to hata mi nimekuwa although my mom is not around, is the end of the day, but also in my heart, I like your mom.
thank you. And I go
Although even I don't see him, but I like him the way they brought you from. That God say that your mother will born you to come to feast the Yusufu.
hooyadaada waxay ku dhashay oo god Ilaahay qorow dhahay hooyadaada.
Very happy.
Yeah, Ina aniga imaadid oo isbar.
Mungu ndiye alimfanya akuza ile unitembelee na unipe maja, give me the church of Islamic, not Christian only, but in the way to know God.
And Jill. Hadalkaa dhiwi xataa guys. Oh, okay.
Watu wangapi? Two people, your memory and your heart.
Yeah.
Not only that, that is your God, really God. Never accept those two God.
And my mom give it to me from you a gift.
Okay.
Yeah, that gift I got in my phone. I will send you.
Okay.
I will send to your M-Pesa.
Okay.
That's your gift from my mom.
Okay.
Waxaa dhahe hadiyad hooyadeeda ka socoto.
Isala.
Yeah, hadiyadda hooyadeeda ka socoto ayaa ku hayaa, waana lacag M-Pesadaada ayaa kugu tuuri doonaa dheh. Yeah, that gift is for my mom.
You are,
Did you read the books, Quran?
yeah. I read, I going slow, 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 step, step by step, step by, I got here.
You read, yeah? Yeah, slow, slow. Ma akhrisaa kitaabada dheh, haa dheh, tartiib tartiib waa akhriya. Yeah, okay.
That's why. Okay. Thank you to come.
No, it's okay. No, it's okay, it's okay. It's okay. Xaaskiisa waatana. Mambo, how you doing? Good? Yeah, I see.
Geithia nawe.
What is that?
Salimia.
What happened to you here? What is this?
It was accident.
Accident? Motorcycle or?
Motor.
Oh, dhaawaca horteeda ku yaala. When was it?
It's almost now. How many? Maybe a kaigana.
Kama miaka 2 hivi.
2 years past.
2 years. Oh, take care. Yeah.
Fine.
Yeah.
Okay.
Bye then, dhaweyna.
Bye.
Okay, bye bye. Bye.
See you.
All right.
Take care.
I will get back to you tomorrow.
Tomorrow.
Yeah. Inshallah.
Inshallah.
Bye.
Bye.
Bye bye. Wallahi maalin qiiraysanayad guys, waxa u sheegay in wiigan bixi rabo safar ah. So muxuu sheegaya ora? So wallahi maanta wuu qiiroodo wallahi. Inta maalin ninkan muuqaalka sameynayay sidaa isku baranay ilaa iyo hadda maanta maalin ka qiir badneed ma jiran wallahi. Maanta caloosha igala hadlay. By the way, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Xaafadiisa hadda kasii bixi rabaa anagoo laba qof ay xaafadiisa maanta soo galnay. Indha adag meesha dee xaafadeeda noqota. Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay guys. Muuqaalkan muuqaalka xiga sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.